Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ee gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kana mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyay argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana soo galay gacanta dowladda iyo dadka deegaanka. Waxaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ee gaaray Tardo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan. Dadka deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo ku faraxsan imaatinka wafdiga madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo cadowga lagu dulqaaday argagixisada Al-Shabaab iyo caleemo qoyan kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle iyo wafdigiisa ay ku tageen Tardo ayaa ku saleysneed kuurgelidda xaaladda ammaan, midda nololeed ee bulshada ku nool Tardo iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada dib u xireynta deegaanka ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa wadajir u kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ciidamada dib u xireynta ay ku leeyihiin deegaanka Tardo, iyagoona goob fagaaraha kula hadlay ciidamada dib u xireynta deegaanka, kulana dardaarmay inay si labalaabaan halganka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga saarayo argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah nabadoonada deegaanka Tardo iyo saraakiishii ciidanka dib u xireynta ee ku suganaa furumaha hore ee deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan halganka deegaanada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga saarayo argagixisada baneysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed Al-Shabaab.
Idigu haynaa inaad loo timideen, waana dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa, Ilaahayaana laga bixinaa.
Annagoon madaxu noo imaan oon intaanan ciidamu noo fadhin aan kula diriri jirna meelaha, waana ka gacan sarray jirna. Ayadoo haddaan madaxu noo joogto, risaas lala siinaa oo qoryo ka waaweyn qoryahayni lala siinaa oo raashiin lala siinaa, taas shafka kula gudi mayna. Horta ha la ogaado.
Waxaad igu ogtihiin oo ballama intaan noolahay in heeganna u noqdo, geedkuu galna xabad uga dabagelsho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan oo ciidamada dib u xireynta deegaanka uga mahad celiyay halganka adag ay ku jiraan ayaa ciidamada dib u xireynta deegaanka u ballan qaaday wax walba oo ay cadowgu ay kula dagaalamayaan, sida rasaas iyo wixii la mid ah, inuu la garab taagan yahay, kulana dardaarmay inay si labalaabaan halganka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga saarayo argagixisada baneysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed Al-Shabaab.
Caloolad haddii Alla idmaana ay weydiinaysaan, labada calood waa la garanayaa, soo ma? Ya labada caloodna ay weydiinaysaan. Ninkii dhintana janna u gelaya haddii Alla idmo, ka nool dhaawiciisana anaa ay weydiinaysaan. Xildhibaanka hadda nalama joogo, asaa Xamar nooga yimid, dowladda dhexe asaa wakiil nooga ah, asagaa facultigaa noo qaabilsan, qaankuma aha asaga xitaa. Wardadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiray, cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Hal shayna inaad aamintaan waayo. Waxaad aaminaysaan dullinimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinimo, inaad dullinimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intirista uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiihu ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto. Sidaad ku dagaalka ku geli jirteen si ka duwan ayaan idiin barigantaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay dhulka fiiri. Lacagta Maraykanka taala haddii laydiin keeno oo taangiga Maraykanka yaalla Ruush iyo Yukrein ku darinayaan laydiin keeno, waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, qaybna ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle gaaray deegaanka Tardo, ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidamada dib u xireynta deegaanka, kulana dardaarmay inay si labalaabaan halganka ay isaga dulqaadayaan heeryada gumeysiga argagixisada Al-Shabaab.
Sabab Maxaas ay xur u tahay Moqokori xur ahaan waysa ma jirto. Sababteedaan ay xur u tahay ay Tarda xur ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murusade inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama madaxweyne Ciise ka yimid Itoobiya salkiid meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto. Reer Hiiraan waa xuroobeen xooggoodii, Xawaadle waa xuroobeen. Inta la raba in la xoreeyo waa annagee. Dadkaas walaalahoo maalin kasta gilircadda geed kuuma saarnay, maanta na garab taagan ma kaashanaynaa?
Mase yaanan lu goynina, waa iska diraynaa.
Waa kaashanaynaa.
Ogaada, ogaada, Ilaahay haddaad ballan la gasho, ballantaas waa inaad fuliso. Gaal haddaad ballan la gasho, waa inaad fuliso. Islaam haddaad la gasho, waa inaad fuliso. Walaal haddaad la gasho, waa inaad fuliso. Madax haddaad la gasho, ballantaas waa inaad. Qof aanan ballantuu galo aan fulinayn, islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan, wax looga xisaabtaman lama arko.
Waxaan rajaynaynaa maanta waxaa ka muuqata wejigiinna guul iyo farxad. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirtiin. Dadka kale oo idinla mid ahoo dhinacihiinna degan oo saan oo kale shabaabka u dhibaateeyeen, waxaan rajaynaynaa inay idinku daysadaan oo iska dulqaadaan cadowga. Maanta waxa aan halkaan aad u wada fadhidiin amba isugu timaadeen ma aha inaad ama qabiil la dagaashan tihiin ama maaragtay dhib kale u joogtiin. Wax qofka u wadatiinu waa wixii Ilaahay idinkugu talagalay. Cadow markuu idin qabsada inaad iska dul saartiin, iska dul qaadiin. Qof hadda aad ugu danaynaysiin ma jirto. Waxaad joogtiin waa dhulka ku dhalateen, waa deegaankiinni. Ayagaa idin yimiday inay idinku xakumaan, xoolihiinna ay xoog ku qaataan, qayaarka idinka qaadaan. Intay u joogaan waddanka waa intaas. Waxay la yimideen ma jirto. Waddankan kuma dhalan nimanka aad aragteen kulley idinkaga sheekay maayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa u mahad celiyey ciidamada dib u xireynta deegaanka ee dagaalka adag kula jira argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, isagoona kula dardaarmay inay sii labalaabaan dagaalka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga saaraya nabadeedka, ballan qaadayna in hiil iyo hoob uu la garab taagan yahay ciidamada dib u xireynta deegaanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, meel intaanoo Shabaab u joogtaa inayna jirin. Geed intaanoo oo ciidanu Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmugi isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxa jooga isku keenaan. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka shaqayn, xaqdarra Ilaahay ma gacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf low sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid. Haddaad nooshahana sharaf adoo leh oo sharafad ku xaragootood kula sheekaysato ummadda musliga gaalaa leh inaad laxaatid oo sharaf ku noolaatid.